Maanta ma dhacayso. Soomaaliyoon dowlad lahayn, Soomaaliyoon xadaaradii ilbaxa maanta ay leedahay aan lahayn, qabaa'il degaana degan ah ayaa diiday Etoobiya inay dhulkana qaadato, baddan xoog ku gaarto. Maanta baddan xoog ku gaaraa waa dariil, waa riyo aan rumoobeyn. Waana lagu soo tijaabiyey baddeena, horaana lagu soo tijaabiyey, naloogamana guulaysan, tanna nalooga guulaysan maayo.
Waay, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waraad baan idin salaamaya, waa soo dhawaada. Habeen wanaagsan meel walba joogtaanba. Ama qabatiin baa Somaliland la saaray soo qoraya. Waaye, horta bal waxaan isweydiinaynaa madashii maanta la isku arkayay, shaashadana garaaca. Okay, madashii maanta la isku arkayey maxaa Somaliland lagu soo marti qaadi waayey maanta? Meesha madaxweynayaashii geeska oo dhan baa joogay, Jabuuti baa joogtay, madaxweynihii Soomaaliya joogay, kii Etoobiya joogay. Somaliland ahaan innaga madasha maxay naga maqnaysiiyey? Sababtaynu uga maqnayn maxay tahay arrintaas? In Etoobiya lagu soo macsuumo dadkii oo dhan, madaxweynaheeni Ciro maxaa ku dhacay? Su-aashaan isweydiinaya waxa weeye, Soomaaliya ayaa tahay baa liisu qoraya. Okay, Ogaadeen waxaan rabaa caawa inay ka jawaabaan. War deegaanka waan wada leenahay, waan wada degnaa. Sababta Ogaadeenow nuugu soo macsuumi weydeen madashii maanta maxay tahay? Waa laga ballaara Ogaadeen caawa laga ballaaranaya, waa ka ballaaranaya. Waa shaashada garaaca, soo dhawaada. Sababta nuugu soo macsuumi weydeen maxay tahay? War dadkan yaa soo qabtay? Yaa Ilaahay yaqaananayo. Aan gasta iska xidhay. Okay. Ya sababta nagu soo macsuumi weydeen maxay tahay? Su-aashaas waa la isweydiinayaa. Ugu soo macsuumteen Jabuuti, Jabuuti innagaa iskaga dhow. Marka badanaa Jigjiga wax ka dhacaan, matalan oo kale uu dabku qabsado Jigjiga, annagaa u gurmanay suuqoodii, debdemiskii Somaliland baa loo diray, waa tii la baktiye ogeydeen markii suuqa uu gubanayay Jigjiga. Waxay ahayd baan filaya 2025-kii meelahaas ahayd, soma? Waaye, mar walba waad ii soo gurmanaa reer Jigjigo. Marka hudheel furanaysaan waa noo yeedhataa, marka meel kale furanaysaan waa noo yeedhataa. Sababta noogu yeedhan weydeen maanta maxay tahay, iyada oo la furayey madal aad iyo aad u weyn? Ogaadeen hala gaarsiiyo fariintan. Yuhuud baa noqotay, nin yuhuuddan baa meel walba naga soo xidhayba. Ya waaye, sababtaa noo macsuum weydeen maxay tahay horta? Yuhuud bay noqotay. Yuhuudda halkaa iga dhig. Yuhuud waan ogahay, wax badan, caqabado badan bay naga soo xidhay, suuq badan bay naga soo xidhay. Yuhuudda maalintii aanu taageernay ayaa ummadda Soomaaliyeed nagu dambeysay. Israa'iil maalintaynu taageernay. Waayo, reer Somaliland idinkuna soo dhawaada. Su-aal baan weydiinay horta raggaas ee reer Jigjiga, su-aashaas inay ka jawaabaan baa jecelahay caawa oo inaga qanciyaan. Jabuuti kuma dhowa, anaa kaaga dhow Jabuuti. Soomaaliyana xad lama lihid, Soomaaliyana xad lama lihid. Shaashadda garaaca. Sababtaad u soo macsuuntay Xasan Sheekh oona xad kula lahayn, oon kula deegaan ahayn, oo maanta aan kuu soo gurman karin, Soomaaliya xadka halkee ku leedahay markaa noo sheeg bal. Somaliland iyo Jigjiga waxa u dhexeeya Wajaale gebigeedu waxa weeye waxay isu jiraan, waxaa lagu qiyaasaa intay isu jiraan, waa magaranaysaay, waa dhowr, waa 20 kilomitir ama 30 meelahaas noqonaysa. Soo saas maaha? Marka waxaa laydinka doonayaa sababta aad noo soo macsuumi weydeen waa kow. Laba, waa maqlaysaan si fiican? Ma lay maqlaya horta? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Ikaadi. Waan arkay horta, waxaan weydiinayaa, waxaan arkay oo kale Xasan Sheekh oo la leeyahay Abiy Axmed buu u sujuuday. Sawirkaas ma sax ba horta? Sawirka la leeyahay Abiy Axmed wuxuu u sujuuday, Xasan Sheekh Abiy Axmed buu u sujuuday, ma sax ba? Mise waa sawir la sameeyey?
Ya beesha dhexe waa balaayo. Sawirkaa inaad samayseen baan malinaya, Photoshop baa mise waa sax? Wallaahi waa muxuu soo qoray kaas? Ceeb baa ka dhacday meesha. Waay, Xasan Sheekh miyuu sujuuday? Horta runta sheega, waa runta iga dabageeya. Sawirkaa waa AI baa lasoo qorayaa, wallaahi waa been baa lasoo qoraya. Okay, markaa sawirkaa reer Somaliland baa sameeyey baan filaya, sax? Waay, sawirkaas meelo badan baan ku arkay, dad badan baa sawirkaas sita. Xataa qaar baa aniga iigu soo sheergareeyey, way soo direen, waxay yidhahdeen Xasan Sheekh baa magaranaysaa Abiy Axmed u sujuuday, kaale eeg. Markaa sawirkii waxaan gegeliyey Googlaha, waan baaray. New sawirada noocaasana badanaa waa la sameeyaa. Maalin dhowto waxaan arkayay isagana mid Ciro laga sameeyey oo laleeyay Cira u sujuuday walba Yuhuudda, muxuu ahaa kii wasiirka arrimaha dibadda ahaa Israa'iil. Haddana mid kale keeneen oo leeyihiin madaxweynaha Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha, ayuu sujuuday. Markaas sawirada noocani sawirro saxa horta maaha, saan anigu aaminsanahay. Ya sawirro saxa inaan ahayn baan filayaa oo ay Photoshop iska yihiin. Waay, horta Somaliland maanta lama soo macsuumin. Markaa sababta aan raadiyeyna kolley waxay dadku leeyihiin Saalax baa idi matala, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa idi matala. Annaga Saalax suno matala. Marka Saalax suno matala, bal nooga warrama. Annagu qaran baanu nahay jira oo la dhaha Somaliland. Saalax yuu matalaa markaa? Saalax baa ku matala adiga oo meesha joogay, hebel baa ku matala. Yaana matalaya marka annaga? Yaana matalaya? Suu noo matala ninkaas? Noo matalaya. Waxay ahayd in invitationka loo soo diro Somaliland, Somalilandna meesha lagu macsuumo oo yimaadaan. Sidaasay ku qurux badnayd baashu, laakiin waa la xumeeyey, waxaana laga dhigay baashii Soomaaliya iyo Jabuuti, wixii kaloo dhan waa laga saaray meesha. Waar madaxweynuhu wuu diiday baa la leeyahay. Wuu diiday, muxuu diiday markaa? Sababtuu u diiday markaa maxay tahay? Madaxweynaha Somaliland miyuu diiday arrintaas? Arrintaa miyaa ogtiin? Waay, waa runta sheega, ma diiday mise waa la soo macsuumay? Anigu uma malaynayo in la soo macsuumay, uma malaynayo. Idigu waxaad leedihiin madaxweyne Ciro waa la soo macsuumay, wuu diiday baa leedihi. Anigu ma aaminsanay arrintaas. Yaa aaminsan arrintaas inuu madaxweynuhu diiday invitationkaas? Yaa casuumanaya? Wuu diiday wallaahi baa laleeyahay. Ya waa diiday, soo maaha? Waayo, marka hadduu madaxweynaha Ciro uu diiday, arrintaas waa arrin gaara oo idinku ogtiin oo leedihiin invitationka maalin horaa loo soo diray oo iyadoon Jabuuti baa loo dirin baa loo diray, iyadoon loo dirin Xasan Sheekh baa loo diray. Cira markaa wuxuu yidhi ma raba meeshan inaan tago, meeshan Amxaarku joogo ee inanka yar Amxaarku ku amarku taaglaynayo ma tegay buuri. Nin Soomaaliyeed baan ahay, madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay oo Somalilander ah. Aniga Amxaar iyo Etoobiyaan iyo ma rabo inaan meel la fadhiisto. Sidaasuu yidhi baa laleeyahay Ciro. Invitationkaasna waa iska diiday. Waa hadday run tahay wey, waa hadday arrintaas run tahay weyn. Ya waa been, Ciro ayaa laga shirayay baa lasoo qoraya halkan. Waayo, waxaan falanqayn doonaa caawa saameynta innaga inugu leeda waa maxay. Dad badan oo reer Somalilandna aad bay u cabsoonayaan. Waxay leeyihiin markay arkeen Abiy Axmed, Jabuuti iyo Xasan Sheekh. Horta Abiy Axmed miyaanu innaga inala jirin? Ninkan Oromkaa anigu waan ku wareeray, Oromka waan ku wareeray anigu runtii. Ma inagu inala jiraa mise wuu inaga jiraa? War ma yaabantiin? Abiy Axmed miyuu nala socdaa mise horta meel kale u socdaa? Ya ninkan aanu dekada siinaynay, aanu dhulka dhanay 20-ka kilomitira siinaynay, kolba wuxuu la shiraya Xasan Sheekh, mar wuxuu la shirayaa cadowgeennii oo Jabuutiya. Nin cadowgeenna la shiraya saaxiib lama noqon karno. Kow, Xasan Sheekh buu la shiraya, waa kow. The enemy of your enemy is your friend, mahmaa Inglishaa tahaa. Marar badan baan arrintaa sheegay, shaashada la garaaco. The enemy of your enemy is your friend. Saaxiibkaaga saaxiibkii, cadowgaaga cadowgii waxa weeye waa saaxiibkaa. Iminka Jabuuti waynu is haysanaa, waan isku dhacnay. Abiy Axmed waa la saaxiib. Xasan Sheekh baan isku dhacnay, Abiy Axmed waa la saaxiib. Ciddaynu isku dhacnooma saaxiib buu leeyahay Oromkani. Markaa saaxiibtinimadaasi ma shaqaynayso, waxbaa qaldan, something is wrong, waxbaa qaldan. Ama Somaliland buu u go'ayaa, uu saaxiib la noqonayaa, ama adeer ninkan hayna dhaafa, innaga hayna dhaafa.
Hayna dhaafo haddaanu Somaliland qura saaxiib la noqonin. Iminka dadkii o dhan waxay leeyihin inagu inoo shirayaa, wallahi halis baynu ku jirnaayo. Cabsi baa runtii shacabka reer Somaliland waan dareemaya. Weliba sawirka laga sii yaabay waxa weeye sawirka ay wada galeen Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo ugaaskii, muxuu magaciisa, ugaaskii Ciise magaciisa muxuu ahaa? Bal soo qora magaciisa, ma aqaanee. Iyo ugaaska Ciise la yidhahdo magaciisa muxuu ahaa? Ma Roobluha? Ugaaskaa magaciisa maxaa la dhahdaa? Ma Roobla? Ugaas Rooble. Marka waxaa kulmaya waa Xasan Sheekh, waa cadowgeena koobaad, waa the first enemy. Second enemy waa Jabuuti. Meesha cadowgii Somaliland baa isku urursanaya. Wajaalaa laynoo fadhiya, Wajaale xuduud baa laynoo fadhiya. Madaxweynihii Cirro muxuu qabanaya? Miyuu ciidanka fasaxo oo soo qabta ninkan Xasan Sheekh? Ninkan Xasan Sheekh kolba sida shaydaanka dhinac iska keen tusaya, waa in la soo qabtaa. Beri beri waqooyi beri buu joogay, halkaasuu iska keen tusay. Haddana uu soo carar, uu soo wareegay. Eeg, halkaasuu iska keen tusay, haddana uu soo wareegay Jigjiga iyo Wajaalo, iminkana iska keen tusay si shaydaanka. Ninkan ma ibliis ba horta? War qofkan ma shaydaan ba mise waa easy? Shayaadiin linsi yuuxaa bacdahum ila albacdi sukhrifa alqawlu quruura buu Ilaahay leeyahy. Ninkan ma shaydaan ba? Mar halkan buu iska keen tusayaa waqooyi bari Laascaanood, halkaasuu shaydaanka halkaasuu inaga soo eegaya. Waxaa la imanayaa meesha maxay ahayd? Xadkii labada gaatama miyay ahayd meeshii? Xadkii dee caadiga ahayd Ingiriiska oo laysla soo dhaafay, kii yoocada maaha. Liba wuxuu imanayaa labada gaatama, halkaasuu kamarad kasoo saas kamarad kasoo leeyahay. Waanu yaabanahay. Haddana xaggan Jigjiga iyo Wajaalo ayuu imanayaa, kamarad haddana kasoo qaadanaya. Ciidanka Somaliland maxay u daawanayaan Xasan Sheekh? Maxaa loo daawanaya? Maxaa loo soo qaban la'yahay? Jigjigu joogaa, meel weliba ka dhow oo Wajaalo wax yar u jirtuu joogaa. Ninka maxaa loo soo qaban la'yahay? Dal xoreeya ninkan ay ku sheegaysaa. Haddaydaan soo qabanayn, naga daaya ninkaan nagu wareerin. Waxa weeye fidnu u socdaa ninkaas. Wax dabaaldega uu ka soo qayb galay ma jiro. Meesha wax kalaa lagu karkaranaya. Miyaa aaminsantihin meesha in dabaaldeg ka socdo? Yaa aaminsan? Mise qof baa aaminsan? Shaashadan garaaca. Imise aaminsan in meesha ay ka socoto xaflad? Imise aaminsan meesha inaanay xaflad ka socon? What's going on? Meesha waxaa ka socda ay yihiin furfurka Somaliland. Meesha furfurkii Somaliland baa ka socda runta marka laga hadlo. Ma fahanteen? Abiy Axmedna ballantii waa nagaga baxay, ballantii waa ka baxay. Ballan iyo diintoona ma laha Oromku. Wax ballana uu leeyahay ma jirto. Waayo ballan buu noo qaaday inuu de Somaliland qura inuu dekada ku sidin doono ayuu ballan u qaaday. Ballantii waa nagaga baxay. Dekada Berbera waxaa laga siiyey share. Waa in dib looga soo celiyaa sheerkii. Sheerka waa in dib looga soo celiyaa. Waxaan garamaynaa ka hadlaysaan. Sheerkii dib waa in looga soo celiyaa. Share baa la siiyey Etoobiya, soo share bay ku leedahay meesha. Etoobiya share bay ku leedahay dekada Berbera. Waa in laga soo celiyaa sheerkaas, waayo dadkii aan is haysanay oo dhan buu la socdaa ninkani. Dee wax iminka haddaan ku dhahdo hebel baan saaxiib la ahay, hebelkaa saaxiibka la tahayna qof cadowgaaga ayuu saaxiib la sii yahay. Xogtaada ma gudbinaya? Hadaad qofkan xog u sheegto, qofkii cadowgaha buu sii gudbinaya. Markaa sharciyaddu waxay dhigaysaa haddii cadowgaaga qof uu saaxiib uu leeyahay, adigana uu kula yahay, waa inaad xiriirka u jartaa. Xiriirka waa in Etoobiya loo jaraa. Ya xiriirka waa in loo jaraa. Ha ninkaasi iska isagaa reer Somaliland rabaaba lasoo qoray. Muxuu rabaa de marka? Keebaa wax raba? Ma Abiye? Hadduu Abiye Somaliland rabo, sababtuu Jabuuti uga saaxiibaya maxay tahay? Sababta uu Xasan Sheekh u wataa maxay tahay? Saaxiib buu nala yabaad leed. Yuu rabaa marka? Horta Etoobiya ma Jabuuti baa dan u ah mise innaga? Ama yugiisu tira nagaga baxay Jabuuti. Etoobiya horta ma innaga ayaa ahmiyad u leh oo very strategic point ku naala, meel strategy ku naala, mise Jabuuti? Yaa keebaa muhiim u ah? Jabuuti buu qaatay oo aad arkaysaa. Xafladdii Jabuuti baa lagu soo macsuumay, Somalilandna waa la ignore gareeyey, waa la diiday. Taasi waxayna tusaysaa inaan wax qiimaa laynoo hayn. There is no any value. Wax qiimaa laynooma hayo. Qiimaheena halkaasaad ka garanaysaa. War hubka waa in la qaataa, hubka waa in la qaataa.
Jabuuti waa dal yar oo Saylac, Jabuuti waa dal Saylacna waanu tegaynaa. Kaa soo qoray ma ogaadeen ba? Ogaadeenow, waad iska ballaarinaya markan, marka waad iska ballaarinaya, shaashadaa la garaaco. Reerkan Ogaadeena cawaantaa iminka maadaama meeshaa kumanka kusoo qoraysaan oo leediin Saylac baa la tegayaa, waad iska ballaarinaya dana toos baad iska ballaarinaya, waayo wanaaggaa baad iska daraa. Horta gumaysi Xabashi baa tihiin, gumaysi Amxaar baa tihiin. Meeshan Abiy Axmed maanta waxa uu yidhi ha ku soo dhowaada dhulka Etoobiya. Xasan Sheekh, idinkaa samuuradda wax ku soo qoray, idinkaa shooladan isgeliye Ogaadeeno. Weliba live-kana waa la duubaya, live-kan aad baa loo duubaa, kamaradlayaasha jooga. Waxa weeye kow, horta Xasan Sheekh waa markii labaad ee uu bixiyey dhulkaas Soomaalida. 2016-kii buu ka degay, soo meeshani waa Etoobiya, Soomaali maaha buu yidhi, Soomaali Galbeed maaha. Maantana wuxuu yidhi meeshani waa Etoobiya. Waa markii labaad ee dhulkaa la bixiyey ee Etoobiya la siiyey. Ma duusho waxba ma ahay, soo tuuran, soo tuuran dhubax adigaa ka dambeeya meeshan ka caytan kule soo ogaadeen soma. Anigu waxaasna Ogaadeen dowladda deegaanka waa wada leedihiin. Mustafa Cagjar waa madaxweynahaagii, nin reer Dororaa tahay oo reer Jarareed ah. Halkana cayn ugu soo qoraysaan, Saylac baa la imanaya caynkan, inta weliba macsuumaddii noo diidan baa cayn ugu daraysaa. Marka waxa weeye, war dhulka Etoobiya qaadatay, anugu marka hore inaan xoreeyaan rabay nimanka Cagdheer, laakiin Cagdheer lama xoreyn karo. Inay ku caayaan iyo inay ku dhahdaan saasaa tahay, door baa tahay, cayn kala tahay, wax kale ma yaqaanaan. Meeshu wax lagu wareejiyey Etoobiya lagu wareejiyey, waa arkaysaa. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi dhulkan waa Etoobiya. Horta Xasan Sheekh anugu la yaab maayo, waa nin waalande, waa nin mar horena uu sheegay, ma garata. Marka waxa weeye Mustafa Cagjar oo meesha jooga, horta xafladda waxay ahayd inuu Mustafa Cagjar kusoo dhaweeyo Xasan Sheekh iyo ka Jabuutiba, kumuu soo dhaweeyey. Waxa meesha kusoo dhaweeyey waa Oromkii, Amxaar baan anugu aqaana Abiy Axmed. Markan dee danta ku watana waa Abiy aan u aqaana, laakiin waa Amxaar baan u aqaana, Amxaar iyo Xabashi iyo waxaan dhaamin baan anugu aqaanaa. Dhulkii Soomaaliyeed soo gacanta kamaydu gelin Etoobiyaan oo hablihii quruxda badnaa ee Absame ee Ogaadeenna halkaa kumay oran kusoo dhaweeyay, ubaxyadii baa u dhiibaysa. Waa ceeb bay runtii ahayd. Qofka ibni aadankii wuu dareemayaa. Anugu macnaha Abiy Axmed wuxuu nagu samaynaya waan dareemaynaa. Warkadaa baa laleeyahay hablaha anigu waxbaan kama sheegin, laakiin way soo dhaweeyeen. Wixii soo dhaweynaya ahay soo Soomaali ahayn. Abiy Axmed yaa soo dhaweeyey? Anigu hablaha dee waxban kama sheegin. Hablaha say Soomaaliya u soo dhaweeyaa ninkan Oromka. War meeshan waa dhul Soomaaliyeed. Jigjiga waa Soomaali baa iskale, Dirdhaba Soomaali baa leh. Miyaana dhulkeenni meeshan ahayn? Waad soo qabanaya kaadiya. Waxa weeye markaa ceeb bay nagu tahay Soomaalinimada, ceeb baa kula dhex jirtaan, sharaf darraa kula jirtaan. Waxa aad samaynaysaa wax loo dul qaadan kara maaha, wax Soomaaliyeed ka helaysa maaha. Xasan Sheekh saasuu yidhi. Odaygii Jabuutina waxaabuu yidhi oo runtii aan la yaabay. Waxaan malaa de AI baa lagu sameeyey, inkastoo laakiin page-ka la soo geliyey, waxaa la soo geliyey TV-ga Soomaaliya, TV-ga qaranka Soomaaliya la soo geliyey. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed ha lagu daydo, ha lagu daba faylo ayuu taagay. Odayga Jabuuti haystay 90 jirka ah ee bilaa khaatumada ah ee aan sharafta lahayn in Cumar Geli la dhahdo, Abiy Axmed baan ku dayanaa buu ku leeyahay. Ninkanaa oday noo ah. Meesha gudnimaa ka dhacday. Ka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya matalaya ku-xigeenka Saalax baa gudnimo qaatay. Xasan Sheekh isagoo dhowr jeero horu qaatay meesha tegey oo ka dhaanteeyey. Dhulkaas wuxuu ahaa dhulkii lagu dagaalamay ahayd, annagaa ku dagaalamnay. Weliba beelaha dhexe Isaaq baa ku dagaalamay dhulka ah. Annagaa Ogaadeen rabnay inaan xorayno, laakiin Ogaadeen lama xorayn kare eh ha u dabaal degaan. Marka ha u dabaal degaan Shabeelle iyo waxaan la garanay. War Shabeelle meel dhul Soomaaliyeed ahayn? Annaga baa nacaayaysaan. Markaan anigu rabno inaan xorayno oo Hargeysa la idka xoreeyo ayaa nacaayaysaan miya? Ya reer hebel baa habar Yuhuudeeda, reer kalaasidana heesaa noo soo qaadaysan, macaa waxa Raxanweyntii baa nagu soo ka adeejinaysaan soo ma? Waa soo qabanaya. Runtaa caawa la isu sheegaya. Doodda waxay noqonaysaa dhulkan xilligii la qaatay ee 1884, markii shirkii Baarliin la qabtay, African Scramble, markii Afrika la qaybsanayay. Waxaan ka hadlaynaa taariikhda dhulkan iyaa ku wareejiyey Ingiriisku. Sababtuu ugu wareejiyey maxay ahayd? Waa hot garanaysaa discussion caawa, waa in la discuss gareeya. Qaladka yaa dhulkan inuu gacanta ka baxo yaa iska lahaa? Xasan Sheekh horta iminka laba jeer buu bixiyey dhulkaas oo uu leeyahay dhulkanba Etoobiya iskale. Waa markii labaad uu ku sheegay Jigjiga inay Etoobiya ka mid tahay ama ay Etoobiyaan uu dee ra-iisul wasaare uu maamulo ninka la dhahdo Abiy Axmed.
Dhulkaa ka taliya Soomaalida waxa weeye xataa madaxweynihii dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo anigu sharaf u hayo, hadalka si fiican looma siin, titlekiisina lama sheegin. Ogaadeen ma waxaasaad dugsanaysaan marka? Miyaydan ahaan dad qabli oo rag Soomaaliyeed mayd ahayn? Waa maxay oromkana u sacabka tumaysaa oo u kala niikinaysaa miya? Niko, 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 niki, niki, niki. Halkan fiidiyooda ku hayaa, halkan fiidiyooga waa shadaya fiidiyooda waay dadkan waan soo qabanna maadaama dad badan saaran yihiin. Marka waxa weeye doodda waxay noqonaysaa, horta Somaliland maxaa loo soo macsuumi waayey? Su-aasha koobaad reer Somaliland baa taa weydiinaya. Reer Somaliland maxaa loo soo macsuumi waayey? Waa kow.
Su'aal, su'aal, su'aal.
Bara male maqlaya, male maqlaya, waa mud yar.
Si fiican, si fiican.
Su'aal, su'aal yar
Ha.
Weydiin ani waa idin.
Waa ka qaadsan. Maxaad i weydiinaysaa bay sii daba haye.
Waa ku salaam horta.
Waa ka qaadsan.
Maasha Allah, su'aal ku weydiinaya: mar kasta oo Etoobiya laga hadlo, mar kasta oo ii sheeg ninkaas laga hadlo, Soomaaliya oo dhanaa degan, Ogaadeen keliya horta meesha ma degana. Kow, adiga seeta waa.